Soomaalidu maaragtay inta badan maamahaha iyo gabayada waxbaa lagu cabiraa. Mushtaruhu kaa dheeri kuma dhaxan tirto. Waxay kaloo tidhaahdaa ninaan kuu furi doonin. Maxamuud Hiraab inay la baxeen nimankii la odhan jiray Maxamuud Garaad, inay Maxamuud Hiraab la baxeen, Aaranna Aaran Jaanna Aaran Hiraab inay la baxeen baa meeshaa ka muuqata. Waayo maaragtay nin kale magaaladiisii ha lagu duulo, qibladeennu waa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Hadda maamaayihii aan xirayna dib baa loo furay. Ninkaasaa sheegay, wuxuu yidhi waa murtida lagu cabiraa buu yidhi iyo xikmadaha ku jira biyo maamaada. Horta kiiskaas dib baa u furaya maamaada, adiga iyo mulaaxana waa idiin maahmaahaya. Laakiin maanta waxaa maraysaa inaad beel dhan aad ku sheegtay Soomaa inay yihiin wacallo. Qofka wacalka ah oo Puntland dhexdeeda la xaman jiray oo arrintaa la qarin jiray, qodobkay u horreeya kugu dul istaagaya iyo cayda nimankaa ka soo yeertay. Qodobkayga labaad waxa weeye, waxaa hadlay ninkaana hadlay, waxa uu sheegay in ciidamadii maalmahan dhan gadoodayay inay ahaayeen ciidan Calmiskaad ka soo dagaalamay, afkaaga ku xura oo ku furi waayo. Horta waa allakaago. Haddana ciidankan inaysan ahayn ciidan databaseka Puntland ku jira, laakiin ciidanka isbaarada dhiganaya xuquuqdooda waaye inay yihiin rag soo dagaalamay. Wuu isna caddeey, isna waa kuu dul istaagaya. Qodobkayga u dambeeya, qoladii xaabaha wiye, waxa ay maalmahanba raggii aan ka sugaynay inay dagaalamaan, raggii aan ka sugaynay inay Hawiye xabad ku ridaan, raggii aan ka sugaynay inay maalin kasta inay habar madaxa usoo duubaan iyo mid kale gacanta usoo duubaan. Shalay iyagaa habre ahaan jiray oo maalina lug duuban jiray, maalina madax duuban jiray, maalina maskaraati kusoo xiran jiray xilligii maxaa Cabdullaahi Farmaajo baarqabkaa meeshii fadhiyey. Qodobkaas iyagana waa qodobkayga u dambeeya. Xaabaha wiye si qoto dheer baa u dul istaagay. Waxaa hadlay dhuusa kantaroolayaasha xukuumadda Deni ka mida, dhuusa kantaroolihii ugu weynaabaa hadlay. Baashi waa kala darajo. Horta nimankan kulli waa rag balwadle wey. Anigu waa fiiriyey kulli Puntland oo dhanna waraysta, nin aan balwad lahayn oo aan alkuliiste ahayn oo aan sakhraan ahayn oo aan isaga Ilaahay soo kala furan horta oo maanta ninkaa la socda maba jira. Shalay bay markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre markii kursigaas Ogaadeen qaatay in wac lagu sheegay oo nasabiyadiisa loo gafay. Maanta Maxamuud Garaad reer la dhaho oo Dhulbahanto ka mid ah baa waxaa la leeyahay waa Maxamuud Hiraab oo waa waclo wey, xataa abtiriskii bay bedesheen oo ii sheeg oo kaale. Qofka Soomaaliya taageera Dhulbahanta muxuu raadinayay? Inuu maamul dowladda federaalka ka helo. Maamulka Majeerteen baa bixiya, maamulka Macisaaq baa bixiya. Tirada kale qof Dhulbahanta ah oo banaanka taagan oo Majeerteen caayiya, bal siyaasi aniga itusa qoodha iyo xerada iyo xiniintay kuwa aniga Majeerteenka ii soo qora. Yacquub shisheeye kalkaal baata. Dhulbahanta abaal ma leh, Dhulbahanta waa kuwii ku dilay. Maanta waxaan hore idinkugu sheegin baa idiin sheegayahay. Soomaaliya markhaanti ka ahaada. Nabarkaas halkaa muujeedaa, dhakadaas waa dhakadaydii weya, dhaka kale walaysa u ahay. 8 qodob baa laysar laygu tolay, gudahana waa layga tolay 4 qodob, 4 qodob waxaa layga tolay dusha. Halkaa dhegta ah na waxaa layga tolay 2 qodob baa layga tolay. Lugta waxaa layga tolay 3 qodob iyo 4 qodob oo meelaha layga tolay. Tolkay waxa ay raadinayaan baan ilaa hadda la raadinaya. Sababtu waa maxay? Anoo Yacquub Siyaada mid maaba aqbalayaba. Habeenka xalay tegey wey inaan mid aqbalo in meel Soomaali lagu kala jaraya aan tago, waa habeenka xalay tegey wey. Wax Soomaalinimo aan sal iyo raad ku lahayn inaan ka shaqeeyana Ilaahay baa subxaana qaadir oo naftayda iyo ruuxdayda hay Rabbigay wadnaha ha istaajiyo. Laakiin dadku waa run inay kala qabiil yihiin, dadku waa run in kala jifijifi la yahay. Aniga tolkay inaanan u soo raacin Cisaaq waa ballan Ilaahay wey. Hadday tolkay iyo Cisaaq isdilaan, tolkay baa la jira. Tolkay Yaawiya hadday isdilaanna, tolkay baa la jira. Laakiin arrin meel Soomaalinimo lagu kala jarayo nin weligay ka shaqeeyey maaha. Nimankaas aniga tolkay dilay oo nabarada ii geystay, maalintii waataan suud soo xirtay, $400 baa suud ka soo bixiyey. Anoo isla nin Ciise Maxamuud aa tahaye cataw iyo calaacalku. Marka hore markaan sawirka soo dhigay waxay dilay baan garan waaya, Cisaaq baan ba u qabay waxay dilay. Laakiin markaan gartay inay nimanku Dhulbaanta yihiin baa waxaan bilaabay sidii ninkii masaajidka dhagax ku dhuftay oo ummadda dhan xaarka ku fanaynay inaan anna markaa kadib intaan suud usoo gato inaan dal iyo dibadba ku dhiiqaysto. Laakiin mid weligay kama gorgortamin waqooyi bari calankaasna halkaa kama fujin, markhaanti Allah ka tihi. Kulli way daawanayseen. Maalina calanka miyaa halkaa ka weydeen? Kama aana fujin. Maalinna kama soo horjeesan waqooyi bari Soomaaliya inay tolkay ay maamul helaan, weligay kama soo horjeesan. Laakiin inaanu isdilnay xeer bay gelaysaayo, tol baynu nahayo, waa odayaal baa ka fadhiisanayo. Wiil Ciise Maxamuuda intuu mindi qaato nin Dhulbahantaa la dhici doono, taasi xeer bay tegaysaa. Tii kalena oo Jarmalkana anigu dee dowlad baa la joogaayo, dowladda Jarmalka waxay iisoo qaada baan leeyahay. Laakiin midda aan idin weydiinaya waxa weeye, Dhulbaanta intuu meel soo istaagay waa gar dhiganayaa, tolkay ma jarteen caayi miyaa aragtay? Waa may.
Laakiin cidda maalin kaste iyadoo Isaaq qancinaysa, maalin kasta dhaaranaysa, maalin kasta soo dadka u dhaaranay, dadka wax nala dhistay ma anuu tolkii dhinac baaba ka raaci lahaay. Haddaysan nimankaan ahayn Dhulbahanta kuwii shalay waxay la dhistay, haddaysan Warsangeli ahayn kuwii waxay la dhistay, haddaysan Leelkasa ahayn kuwii waxay la dhistay, haddaysan Ugaadeenka maanta kursiga ku fadhiya uusan ahayn kii ila dhashay, Asad Cismaan Diyaanahaas maanta maqan oo isagay reerkiisa la caayayo, waa annagoo Ciise Maxamuudan intaan ku duulnay Boosaaso oo BSF kaga dilnay intaasoo wiil oo budanigu intuu orday buu haddana la heshiiyey. Maanta ina Cismaan Diyaana iyo Dani labada waxaan aamini lahaa oo aan madaxa u dhiiban lahaa anoo nin Ciise Maxamuud, Asad Cismaan Diyaanaan u dhiiban lahaa madaxa. Sababta Asad Cismaan Diyaano mar waa nin bahdira weeye, waa boqortooyadii Daaroodi wey, garna waa gashaa, garna waa ka baxdaa. Mar kalena waa wiilkaas waxa uu raadinaya la garanayo. Balkan intaa u tagtaan cawo alle waa kan Xasan Sheekh Maxamuudka ayo qeyrkiisa mucaaradkii buu la fadhiyaa, Daaroodkii buu ka dhex kalluumaysanaya. Bal waa kanaye ninkan intuu xataa Hawiyahan madaxa marada ugu duuban tahay, xataa intuu u yeero oo Garowa ugu yeero oo shir Soomaaliyeed qabto, bal kaalay waa kan halkaasuu cay la soo fadhiya. Shalay bay ahayd magaalada Badhan markii guddoomiyihii degmada Badhan oo nin Cisaaqa ah aan annagoo Puntland intaan soo gelbinay kaamirada u haynay oo aan duubaynay. Warsangeli waxaa u naqaanaa inuu yahay cadowga Puntland, Dhulbaanto waxaan u naqaanaa inuu yahay cadowga Puntland, Leelkase waxaan u naqaanaa inuu yahay cadowga Puntland, Mareexaan waxaan u naqaanaa inuu yahay cadowga Puntland. War nin aan tolkii wadan oo aan reerkiisi wadan oo Soomaali ka dhex tanaada miyaa la arkay Soomaalida? Su-aasha iga jawaaba. Xasan Sheekh Maxamuud midda maanta uu nooga reynayo waa maxay? Shacabkii Hawiyuu wataa soomaa. Ninkan maanta marka Dhulbaanto uu gafay, meesha gafka kayn baan kuu sheegay. Warkaana waa war la qarin jiray wey, oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah. Soo baara haddaan warkaa been ka sheego. Siciid Cabdulaahi Deni kow walaalihii uma eka, waa kow qodobka koowaad. Isagay walaalihiis kaaf iyo kala dheeri wey. Se waxaa lagu xantaa oday Cali Jibraahiila inuu odayga Siciid aabiisa caawin jiray. Waa kelmadda Siciid Cabdulaahi Deni qof kasta oo u hadla uu qofka kale wacal ugu sheegay. U fiirso, nin isaga lacag ka soo qaatay oo aad u jeedo baa intuu ku yimaxa ku leeyahay kuwaasi dhaqanka sharmuutada leeyihi, waa kuwa uu soo kireystay. Xataa dhaqanka sharmuutadana wallaahi Deni hooyadiisaa lahaan jirtay, sida odayaasha reer barigu ii sheegeen. Aabihiisna intuu ka cararay habarta buu wuxuu ku dhintay Kismaayo. Bal warkaa idinku soo baaray Deni odayga aabihiisa meesha ku dhintay iyo Deni walaalihiisu inuusan u ekeen u fiirsada. Xataa Xasan Deni baa ku salaamaya, Deni markuu ku salaamana arag hadday labadaa nin isku dhiig noqdaan. Meesha aan kaa taabtay ey baa kaa taabtay iska go. Waa kelmadda meesha uu Deni ka keenay wey wacalnimada oo Firdhiye uu leeyahay waa wacal, Xamse uu leeyahay waa wacal, waa wax isaga gudihiisa ka dhex guuxay WhatsAppka ugu soo qoraya. Marka ninkaas waa u maamaahaya. Soo Xasan Sheekh kuma uusa waalan, soo kuma uusa waalan. Xasan Sheekh Maxamuud baa la socotaan, soo kuma uusa waalan. Horta u caddaynaya, annagoo Daarooda baa adiga ku diidnay, Mareexaan baa ku diiday, oo Ogaadeen baa ku diiday, oo Dhulbahantaa ku diiday, oo Warsangeli baa ku diiday, oo Majeerteenka anigu aan ahay ugu tunka weynaa baa Deni diiday. Intaydaba Xasan Sheekh Maxamuud baan raalli ka nahay inaanu dhisno, waana dhisaynay. Waa ballan Ilaahay wey inuusan Deni kursigaa uusan Soomaaliya arag. Kii annaga markaa ciyaal inoo haya halkaa laamiga hadhiga baabuurta ha jirtee. Isagaasa maamaada keenay, isaga iyo Xasan baan idinkala tusaya maamaha qusaysa. Iyaga afxumada bilaabay iyo cayda bilaabay. Naag baa ninkeedii ka dhintay, waxaa lagu soo kari waayey guur, naa guurso, naa guurso, naa jooji. Nakata raggii mid lacag leh iyo mid xayraana mid kasta waa diiday. Subaxii dambe laba wiil uga dhintay, iyadoo mid ka mid ah raggii magaalada dhan waa isku sheegeen naagtaas waana naag qurux badan, saa horaadada iyo balaayada iyo wax ay ruxayso Ilaahay yaab kuu keenay. Iyadoo ilmihii yaraa ee soo guday waddaha baa nin arkay meel fadhiya keligii subaxa, yaa Risaaq yaa Fitaax midhaa yiri war oo shaah dalbaday. Sinaa hebla saaka subaxa xagee ka timi? Setirniyow kii yaraa baa soo xalaaleeyeyo waa kaas oo meeqaa lacag lagaa qaatay? Si $200 betr baa laga qaatay. Janis buu halkaa ka helay, intuu baalkiisaa miiska usoo saaray guskii buu yiri kaasoo ka weyn baa waxaana loogu xalaaleeyey 500,000. Naagti markay baalkii aragtay tiri si cunigaan geysanaya aan kuu soo noqday. Hadhow bay usoo noqotay oo tiri waraya bal baalkii tus. Suu yiri baalkan uu tusaya, baalkan baa annaga 500,000, 500 shilin Soomaaliya naloogu xalaalay. Markaas adigana waxaad leedahay ilmaha yarka ah baa $200 lagu xalaalay. Waree arakeen bay tiri, sidii bay ku guursatay. Hadda Siciid Cabdulaahi Deni ilmaha yarka ah oo 200,000 lagu xalaaleeyey wey. Xasanna Waa kii baalkaa weyn intuu miiska soo saarsaday Soomaali oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye leh kulli ay daba galeen wey oo meelay aad. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkaa taqaanay wey. Maxasan Sheekh Maxamuud baa idinku cusub? Xasan Sheekh Maxamuud bidaan maanta garanayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, kanina waa ilmaha yarka iyo 200,000 lagu xalaaleeyey. Kaasina waa kii miiska wuxuu hayay soo saarsaday. Waa nin raga, wuxuu hayay halkaa miiska soo saaray oo yiri qofka aniga ila hadla. War bal waxa la iga rabo, mucaaradkii buu la fadhiisanaya, muxaafidkii buu la fadhiisanaya, maamullo cusub buu dhisaya, waa shaqaynaya. Bal kanow yaad u shaqaynaysa? Awaale wax mucaarad u yeeri maayo, Hawiye ah Hawiye ka dhex kaluumaysan maayo, Daaroodkiisii ma ogola. Isaaq shalay maxaan ka reebi weyn Hawiye, maanta yaa ka reebi la'na? Isaaq baan ka reebi la'na. Marka qofkaas noocaasa horta cidda ku dabafaylaysa waa laba shaksi wey. Waa shaksi baqaya oo Puntland jooga osdhaaya maxaa amaa lagu xiraa amaasaa lagu yeela, iyo qof gaajeysan oo sidii dumarkii jirkiisa ka ganacsanaya wey. Inta Dani la socota, qof caqli leh oo qiyam leh walowse ula soconay. Inta la socota aniga xanta iisoo gudbisa, wallaahi kulli waa saaxiibaday. Inta la socota baa bitib meesha wax u marayaan anoo Yacquub Siyaada iisoo sheegta. Marka waa meesha uu ka keenay wacalnimada, isagaa wacla oo wacalnimada lagu xaman jiray. Waayo waxaan dul istaagayaa taliyaha booliiska gobolka Bari baa hadlay. Wuxuu sheegay ragga isbaarooyinka dhiganaya. Horta isbaarooyinka intaan dul istaagin, qodob waxaa jira aan lagu baraarugsanayn. Horta dekadda Boosaas way xirmaysaa kow, dekadda Garaacna waa xirmaysaa. Sababtu baabuurta waxay ka yimaadaan kilinka shanaad isbaarooyinka loo dhiganayo markii shacabka Puntland laga tago. Inta kale waxay ka yimaadaan kilinka shanaad. Warkaa dhowr jeer baa kusoo celceliyay, yaa la dhayarsan iyo meesha la dhaho Hirshabel bay ka yimaadaan baabuurta meelaha ka imaanaya qoodha iyo xerada iyo xiniintay. Ammaan bay Puntland soo badeen, maanta ammaan ma jiro. Ciidamadii mishaar ma qaataan. Taliyuhu wuxuu caddeeyey, bal afkaagoo ku xira oo ku furi waaye waa lakaago. Wuxuu ku leeyahay waa rag soo dagaalamay oo Calmiskaad ka soo dagaalamay. Haddana wuxuu ku leeyahay rag ciidankii hore ee Puntland ma aha. War bal adduunka Ilahay dowladnimo noocaa ka xun oo ka fool xun oo ka qaab daran weligaadiga ma ku soo martay? Waa ciidankii Puntland ma aha, waana ciidan Calmiskaad ka soo dagaalamay wey. Bal aduu labadaa waris qabasii, adaan gartaa kuu dhiibay. Marka meeshaan hogaana ma jiro, cid dadkaa jihaysana meeshaan ma leh, sharci iyo dowladnimona maanta Puntland kama jirte. Nin kastoo waxaan ku leeyahay qorigaaga qaado, haddii mishaar dawliga kaa maqan yahay isbaaro dhigo, xuquuqdaada walaala raaso. Nimaan shantaadu kaa reeba sharci kaama reeb. Xasan Sheikhaana lagu wareeriyey maalin kasta Al-Shabaab buu la dagaalamaya, maalinna waa lasoo cayrsadaa, maalinna waxbuu cayrsadaa. Weli ciidan Soomaaliya oo gadoodaya miyaa aragtay? Weli dhaawacyo isbitaallada ka soo baxay oo gadoodaya miyaa aragtay? Hadda dadka saasay u nool yihiin. Qoorqoor wax ka gadoodaya miyaa aragtay? Maamulka waqooyi bariya dad noogu xiga aabeenta ka sheegno dhow ciidan baan biil u siinaa iyo mishaar u siinaa, wax ciidan oo ka gadoodaya miyaa aragtay? Walaalayaalow, marka halkaasay dowladnimadii Puntland maraysa. Waayo waxaan dul istaagaya qoladii xaabaha wiyaan dul istaagaya. Iyaga kuwaasi wax nafc iyo badan male. Inta aan xaqiiq ka sheegana ka sheegayo, reer Puntland oo dhan maanta waa ogyihiin, shacabka Soomaaliyeedna waa ogyihiin. Xaaladii ugu liidatay bilcaadanka bay maanta Puntland lagaga noolyahay, ilaa bes Siciid iyo naagtiisa iyo ciyaalkiisa oo dhergey maaha, iyo dhaqaalihii Puntland iyo tii shaqa abuurka iyo wixii oo shaqo lexsan lagu bixiyo, xoogaa wasiiradaas caytamaya iyo xoogaa jirkooda ka ganacsadana lexsan ahaan loo siiyo. Bes intaasaa maanta nool Puntland. Intaasaa markaa aaminsan in Puntland lagu soo duulay. Sababto waa maxay? Nin aan Ilaahay waxba ka sugeyn ama xooggiisa aan u shaqaysanayn oo rabo inuu cay ku shaqaysto ama isdhahaya xilka lagaa qaadaya. War xilka Allah bixiya, reer baad matalaysaa, war dad baad matali doontaa, war taariikhdaa ku xusi doonta. War haddaad noocaa u jilicsan tahay jirkaaga ka ganacsanaysaa, xukunna ha soo doonan, Soomaalina inaad xushigta ha soo doonan haddaad xaqa sheegi karin. Waayo waxaan dul istaagaya qoladii xaabaha wiyaan dul istaagaya qoladii xaabaha wiye. Walaalayaalow, waxaan islaa nimankuubay soo bandhigaya, siyaasad bay soo bandhigaya. TV-ga waa ka carareenoo ma aqaan horta iyaga iyo Dhulbahanta meelay ku dirireen. Hase yeeshee qolada mucaaradkaa iyo Dani iyo Ciro kulligood WhatsApp group inay leeyihiin baa horta anuga ummadda Soomaliya u xaqiijinaya. Halkaa WhatsApp group Imaaraad baa dabada ka riixaya, sida ciyaalka public figurada ay la kiraysto oo la dhaho dadka ii caaya, saasoo kale baa Imaaraadka ugu kiraysan yihiin nimankaas. Waayo niman tolkooda wata maaha. Xasan tolkoodu ka kaxaysta waa kow, oo Hawiye ma wataa. Niman lacag haystana maaha, waa labo, oo koob shaaha shuban kara. Saddex, niman dagaalami karana ma aha, waa qodobka saddexaad wey. Marka kamera Yacquub Siyaadba aniga iyagu waa kii Alle wax kaa dheefsiiye wey. Anaaba dhaama oo shacabka Soomaaliyeed wixii xaqiiqa u sheega, laakiin iyagu wax xaqiiqana kuu sheegi maayaan. Say u leeyihiin su'aalihii waa dhammaadeen, war murtiyeed ba akhreen.
Su-aal in la weydiiye wey, maxaad Waqooyi Bari ugu hambaliyeen wey? Waqooyi Bari soo maamul Soomaaliyeed oo faqashini, weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuurka dheer ee meesha dhex fadhiya oo xayawaanka caqliga intaasu leeyahay, xataa cayr baa mishaarkii ka goostay ay siin jireen. Cayr iyo isagana waa kala dhintay ilaa waduu reerkiisa wato hooyada yaqaan. Bal ninka u hambaliyeen waaye guddoomiyaha faqashiniga ah, cayr yuu raacaya marka? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ninkaa faqashiniga u hambaliyeen waaye raacaya, mise Xasan Sheekh Maxamuud oo nimankan Daaroodka ah ka soo qaaday guddoomiye baarlamaan oo Waqooyi Bari ah buu raacaya? Hawiye la caqli buu leeyahay, Hawiye xayawaan maa. Anoo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud raacaya Daarooda.